بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, khudbaddii Ciidul Adxaa sanadkan oo af Soomaali ah ayaan qaadanaynaa, maadaama khudbadaha badankood Carabi ay ku baxaan. Marka hore waxaa lagu bilaabaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Ilaah kaleoo xaq lagu caabudo ma jiro Ilaah weyne maahane. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, asagaana mahad iska leh. Taas ayaa lagu celcelinayaa. Alyawmu huwa acdamu alayaami cinda Allah. Maanta oo iidda ah, khudbadeeni waxyaabaha ay taargadgaraynaysaa, ciwaankeedana uu noqon doonaa Allaahumma minka walaka. Su-aashaasi ayay ka jawaabaysaa khudbada. Allaahu minka, Ilaahu wax kastoo wax dhaca xaggaaga waay, wa ilayka, xaggaagana u noqonayaan. Marka maanta waa huwa acdamu ayaami cinda Allah, maalmaha ugu weyn ayay ka mid tahay maalintan. Maadaama ay u weyn tahay, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu yidhi: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yowmu annaxri wa yowmu alqarri. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa wuxuu dhahay maalinta ugu weyn Ilaahay agtiisa waa maalinta yowmu naxri la yidhaahdo, maalinta xoolaha la qalaayo, iyo wa yowmu alqarri, maalmaha la sugnaanayo, midna la joogaayo, oo waxa waaye ayaamu tashriiqi waaye. Waxa la yidhaha alyawmun yatamathalu lmuslimuuna fi janaabaati addunya qowlu rabbi alcaalamiin. Maanta waxay matalayaan dadka muslimiinta adduunyadaani aan joogno, waxa waaye Ilaahay qowlkiisii ayay matalayaan, oo Ilaahay uu yidhi: fasalli lirabbika wanxar, rabbigaaga u duko, rabbigaaga dartiisana wax u gowrac. Waa Suuratu Lkawthar, aayadda labaad waay. Ana asalaata hiya min ajali alcibaadaati albadaniya. Salaada la dukanayo ciidana ama salaad oo dhan waxay ka mid tahay cibaadooyinka badanka laga samaynayo, cibaadada ugu weyn waaye. Waxaa kaloo leeyahay waa nusug, nusuga iyo gowraca, waxyaabaha la gowracaya acmaasha xajkaya, ayadana waxyaabaha Ilaahay waxa waa ugu weyn waa cibaadada. Macnaha waxaa laga wadaa addabxu lilaahi tacdiiman lahu, addabxa lilaah ay adabxa lilaah, in Alla dartiisa wax loo qalo oo tacdiiman lahu, Ilaahay isagoo lagu weynaynayo. Intaasna waxay ka mid tahay ajalu alcibaadaati almaaliya. Marka waxay iskugu jirtaa salaada la dukanaya iyo gowraca, fasalli lirabbika wanxar. Salaada cibaadada badanikan ayada ugu weyn, xoolaha la qalaayana cibaadada maaliga ayada ugu weyn tahay, ajalu alcibaadaati almaaliya. Waxaa la yidhahdaa labadooda ajalu maa yataqarabu bihi ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waxyaabaha.
Ilaahay loogu dhowaanayay ayay ugu weyn tahay. Walyowmu yusalli almuslimuuna salaata alciid. Maanta yowmu naxriga dadka muslimiinta waxay dukanayaan salaada ciidda. Huma yadbaxuuna aladaaxi, kadibna waxay qalayaan xoolihii, adaaxidii ayay qalayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa taasna waxay u samaynayaan qurbaanan lilaahi, Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, tamasukan wa tacabudan, ayagoo oo qabsanaya Ilaahay oona ku caabudaya. Cinwaanu taacatihi. Marka khudbada maanta dadkaasi muslimiinta daacadooda ciwaan waxaa u ah ama calaamad waxaa u ah allaahumma minka walaka. Allaahumma, Allahayow, minka, waxaan adiga xaggaagay ka ahaadeena, Ilaahu adaana siiyey, walaka, adaana iska leh. Haddana ayay khudbadooda ama maanta ciwaankooda uu yahay. Haakadaa qaala nabiy sala Allahu aleyh wasalama, sidaas ayaa rasuulkeena ayaa yidhi. Wa huwa yadbaxu al-udxiya, mise waxa waye markuu rasuulkeeni markuu qalaaye, waxa waaye udxiyada markuu qalaaye, rasuulka saas ayuu yidhi: "Allaahumma minka wa ilayka," ayuu yidhi lahu. Maxaan ku rahda, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiis saas ayuu yidhi: "Wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin." Marka taasna allahu minka wa ilayka waay. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis oo Jaabir wariyey radia allahu canhu, dabaxa nabiyu, rasuulka sal Jaabira wuxuu dhahay: dabaxa nabiyu, nabiga ayaa wuxuu gowracay sala allahu calayhi wasalama yowma adabxi, maalinta dabxiga ah, kabshayni, laba wan, aqranayni, oo geesa leh, amlaxayni ayuu rasuulkeen sala allahu alayhi wasalama ayuu gowracay. Maxaan ku rahda, muwajaani falamaa waayahay wajahahumaa qaala, markuu uu wejigoodii qiblada ku aadiyey, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Innii wajahtu wajhi," aniga wejigay waxaan u jiheeyey, "liladii fatara asamaawaati waalard," allihii samaawaadka abuuritaankooda bilaabay iyo dhulka abuuritaankeedaba, "calaa millati Ibraahiima," Nabi Ibraahim milladiisa anigoo ku taagan, "xaniifan," xaal uu yahay Nabi Ibraahimna midka ilaa diinta ku toosan. Waxa waaye wa ana min almushrikiin, wa ana min almuslimiin, ama wamaa ana min almushrikiin dheh, aniga ka mid ma ahi dadka mushrikiinta ah. Wamaa ana min almushrikiin. Waxa waaye innii wajahtu wajhi, rasuulka saas ayuu ku dhawaaqay markuu neefka gowracaya: "Innii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard calaa millati Ibraahiima xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii," salaadda aan dukanayo waa salaadda iidda ka soo qabo, "wa nusukii," gowracayga, iyo wa maxyaaya, inta aan noolahay, iyo wa mamaatii, markaan dhintaba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa yaan u sugnaatay, waa Ilaahay baa iska leh, laa shariika lahu, Ilaahay wax la wadaago ma jiro. Wa ana min almuslimiin, laa shariika lahu, wa bidaalika umirtu, sidaas ayaa lay amray buu yidhi, wa ana min almuslimiin, anigana muslimiinta ayaan ka mid ahay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Allaahuma minka walaka." Allaahuma, Allahayow, minka, udxiyadan xaggaaday ka ahaatay iyo cibaadadan iyo waxaan oo dhan, walaka, adaan iskale. Iyo weliba wuxuu yidhi: wa can Muxammadin wa ummatih, Ilaahayow waxaan ka qalayaa waxa waaye udxiyadaani ummadda Nabi Muxamed ayaan ka qalaya iyo ummaddiisaba. Markaasaa wuxuu lehay: "Bismi illaahi wallaahu akbar," ayuu dhahay. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku gowracay, allahu akbar. Uma dabaxa, rasuulku uu gowracay. Xadiiskaasna Imaam Abu Daawuud ayaa soo saaray. Maxaa waaye marka millata Ibraahim, Nabi Ibraahim milladiisii, waxa waaye Nabi Ibraahim diintiisii ayaan anigoo ku sugan buu yidhi. Alxaniif khaliil raxmaan, Ilaahaygii naxariista badnaa khaliilkiisii ahaa, alladii aslama wastaslama liamri illaah. Nabi Ibraahim wuu isdhiibay, wuu istoosiyey, Ilaahay buu amarka Ilaahay buu u hoggaansamay. Macnaha huwa waladuhu Ismaaciil calayhim assalaam, isagii wiilkiisii Ismaaciilba oo Nabilah Ismaaciil markii dambe nabi noqon doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray Nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan An yadbaxa waladahu Ismaaciil, waladkiisii, cunugiisii Ismaaciil inuu gowraco ayuu Ilaahay amray. Fa aslama wa anqaada wa ataaca, wuu hoggaansamay, wuu isdhiibay, macnaha wuu Ilaahay warkiisana wuu yeelay Nabiyullaahi Ibraahim. Wa dahaba ilaa waladihi, cunugiisa ayuu u dhaqaaqay inuu gowraco. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi Nabi Ibraahim wiilkiisii: "Yaa bunaya, wiilkaygiyow," aayaddii Qur-aanka waay, "innii araa fi lmanaami, aniga hurdada waxaan ku arkaa, annii adbaxuka, anigoo ku gowracayo. Fandur, fiiri, maadaa taraa, maxay kula tahay inaan ku gowraco, amarka Ilaahay aan qaato?" Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil wiilkii yaraa: "Yaa abati, aabow, ifcal maa tu'maru, wixii lagu amray sameey. Satajidunii, waad i heli doontaa, in shaa Allaahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, min alsaabiriin, dadka amarka Ilaahay ku sabra inaan ka mid ahay ayaad i arki doontaa, buu yidhi. Suuratu Saafaat aayadda 102aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Min acdami hada, maa acdama hada albalaa, imtixaankan, balaayadaani maxaa ka weyn? Waayahay an tayiba nafsu labi, aabbihii naftiisa ayaa waxay diib ku noqotay iyo waxa waaye bidabxi ibnihi alwaxiid, cunugiisii inuu gowraco, cunugii keligiisa uu haystay inuu gowraco. Balaayo ka weyn iyo imtixaan ka weyn miyaa jira? Maa acdama hada albalaa. Maxaa yeelay Nebi Ibraahim waxay naftiisa ogolaatay, aabbihii waay, waxa waaye inuu wiilkiisii keliya uu haystay, da' ku dhalay, weliba waayeelnimo ku dhalay, inuu gowraco. Alladii rasaqahu Allahu calaa kibarin, oo cunugaasna Ilaahay uu marka uu ku arsaaqayana Nebi Ibraahim da' ayuu ahaa. Daacatan wa khuduucan lilaahi, wuxuu u samaynayaa amarka Ilaahay u qaadanaya, atiicitaan Ilaahay u atiicayo iyo khuduucitaan Ilaahay u khuduucayo ayuu u samaynaya. Wa an yastaslima alibnu ashaabu liamri rabbi. Dhinaca kale waa imtixaan kale inuu cunugii dhalinyarada ahaa oo markaasi soo kacay oo socodbaradka ahaa oo inuu isku dhiibay amarka rabbigiisii. Fatadayaba nafsahu an yulabiyaha lilaah, waxay naftiisa ogolaatay oo diib ku noqotay ee raalli uu ku noqday inuu ajiibo amarka Ilaahay. Wuxuu yidhi falamaa aslama, marka Ilaahay markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi labadooda markay isdhiibeen oo aabbihii Nabi Ibraahim oo da'da wiilkiisa inuu gowraco uu isku dhiibay oo uu diyaar garoobay, wiilkii ogolaaday, falamaa aslama waay oo watallahu, ficil buu sameeyey, waa ka watallahu liljabiini, dhinac dhinacna uu u seexiyey sida marka neefka ariga la qalaayo oo kale oo u seexiyey, ayaa mindidiina gacanta uu ku hayo inuu gowraco rabo. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay buu yidhi Ilaahay, annagaa u dhawaaqnay buu yidhi. Ilaahay baa dhahaya an yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta aru'yaa, riyadii aan kuu soo diray wixii lagugu amray waad rumaysay. Waxa waaye adiga waan ku abaalmarinaynaa, adiga keliya maaha, inta amarka Ilaahay qaadata sida adiga aad u qaadatay oo kale u qaadatana waan abaalmarinaynaa. Innaa kadalika najzi almuxsiniin, sida adiga wanaagga aan kuugu samaynay, ixsaanka kuugu samaynay, ayaa dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay cibaadadooda ixsaanka ku caabudayana sidaas waaye ayaan ugu abaalmarinaynaa. Ina haadaa lahuwa albalaa'u almubiin, tani waa imtixaan ama balaayo oo cad waaye, imtixaan oo cad oon waxba saarnayn waaye. Wa fadaynaahu bidibxin cadiim, waxaanu ku furanay wan weyn ayaan ku furanay buri, bidibxin, gowrac oo aad u weyn. Suuratu Saafaat aayadda 103aad ilaa aayadda 107aad Ilaahay ku yidhi wafadaynaahu, waxaan ku furanay, bidibxin cadiim, gowrac weyn ayaan ku furanay. Laqad kaana alikhtibaaru walbalaa'u mubayinan mutahiran cadamatu maxabati rabbi alcaalamiin fii qalbi Ibraahim. Waxaan ku furanay Nabi Ibraahim wankaasi ama gowracaasi weyn, maxaa yeelay wuxuu ahaa imtixaan ayuu maray Nabi Ibraahim, balaayo iyo ayuu maray. Inta ikhtibaarkaasi, imtixaankaas la marsiiyey iyo balaayadaasi, waxa waaye waxay sameeyeen, way caddeeyeen wixii ahaa, siduu ahaa qalbigiisa wixii ku jiray bay caddeeyeen, waxayna daahir ka dhigeen oo waxa waaye mudahiran Cadamatu maxabati rabbi alcaalamiin, ayadoo waxaa la muujiyey maxabada uu u qabo ama jacaylka u qabo rabbulcaalamiinka u qabo, fii qalbi Ibraahim, Nabi Ibraahim qalbigiisi. Wa kayfa annahu laa yuqadimu calaa maxabati illaahi wa amrihi ay maxbuubu walow kaana waladu Ismaaciil. Nabi Ibraahim, wa kayfa, sidee ayaa lihi, waa su'aal, annahu laa yuqadimu, muxuusan u hormarinaynin Nabiyullaahi Ibraahim calaa maxabati illaahi wa amrih, Ilaahay maxabadiisii, jacaylka Ilaahay uu jecel yahay iyo amarka Ilaahay, waxa waaye muxuusan u hormarinaynin? Macnaha ayu maxbuubin, wax kasta oo uu jecel yahay muxuusan uga hormarinaynin, walow kaana waladu Ismaaciil, cunugaas uu jecel yahay, cunugiisa Ismaaciil ba Allaha ka dhige, muxuusan u hormarinayn maxabad Ilaahay? Taas waay marka waa waxa lala yaabo waay, ana almu'min aladii waqara aliimaanu fii qalbih. Duruus ayaa noogu jirta marka dhacdada Nabi Ibraahim iyo wiilkiisii iyo waxa dhex maray Ilaahay nooga sheekeeyey. Qof kasta oo mu'mina waxa waaye cashar ayuu ka qaadanaya. Maxaa yeele qofka mu'minka ah oo qiray oo ku dhawaaqay oo rumaysan, iimaankana qalbigiisa uu ku sugan yahay, maxabbada Ilaahay uu jecel yahay weynaanteedana nafsadiisa ay ku qotaman tahay, waa yahay xayaatahu wa mamaatahu lilaah, inta uu nool yahay iyo inta uu dhintayba Ilaahay u yahay. Macnaha qofka hadduu iimaankiis meesha gaaro oo qalbigiisa uu ku jiro maxabbada Ilaahay ay ku weyn tahay nafsadiisii, intuu nool yahay iyo markuu dhintaba Ilaahay uu isku dhiibo, tahuunu calayhi nafsahu, nafsadiisii way u fududaanaysaa, imtixaankan iyo balaayadaani way u fududaanaysaa. Wa kullu maa yamliku, wax kasta uu asaga uu milkiyey, uu gacanta ku hayo oo dhan way fududaanayaan. Wa kullu maa an yulabiyaha lilaahi, inuu Ilaahay ajiibo oo Ilaahay ogolaado warkiisii. Waaya ina amrahu Allah wa kaana fi dalika ridaahu. Marka amarka Ilaahay inuu u hoggaansamo, u ajiibo, taasna waa raal ahashada Ilaahay uu ka raalli noqonayo waay. Liannahu yuuqinu, qofka wuxuu yaqiinsan yahay, qof kasta oo mu'min waaye oo amarka Ilaahay u hoggaansamay, wuxuu yaqiininaya anna nafsahu wa maalahu wa waladahu, nafsadaadii, maalkaagii, ubadkaagii, wax kastoo aad jeceshahay, iyo wa kullu maa yamliku huwa min Allah, Ilaahay xaggiisa waaye, wa min fadlihi, Ilaahay fadligiisa wahay. Wa haadihi xaqiiqa, tani waxay xaqiiqo tahay oo dhab ay tahay tii Nabi Moxamed markuu gowracay uu yidhi: "Allaahumma minka walaka wa ilayka, allaahuma minka walaka." Taas ayay xaqiijinaysaa waay. Cinwaanu xayaatihi, qofka noloshiisa, qofka mu'minka ah inta uu nool yahay waxaa cinwaan u ah Ilaahay qowlkiisii ayaa cinwaan u ah, oo maxay tahay? "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wa bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Aayaddaas ayaa waxaa u ah, waxa waaye cinwaanka noloshiisa oo dhan, taas ayaa sumad u ah waaye. Qofka mu'minka ah yatadakaru bi hada alfidaa, qof kasta oo mu'mina mar walba wuxuu xasuusanayaa furashadan alladii fada Allaahu bihi Ismaaciil, furashadan oo Nabi Ismaaciil Ilaahay uu ku furtay. Qof kasta oo mu'mina mar walba uu xasuusanayaa anna calayhi an yaftadiya nafsahu min cadaabi illah. Waxa waaye qofka marka maadaama uu xasuusanayo furashada Nabi Ismaaciil Ilaahay uu furtay, waxaa la rabaa asaga nafsadiisii inuu cadaabka Ilaahay ka maxaan ku ka xoreeyo waay, oo nafsadiisii inuu uu furto waay. Naftaada inaad furato, maxaad ku furanaysaa? Waxa waaye waxaad naftaada jeceshahay, waxa waaye waxa ugu naftaada ugu jeceshahay inaad u hurto waayo. Alam yaqul nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam, soo nabigeena sooma dhihin liibnatihi alfaatim, liibnatihi alghaaliya Faatimata radia Allahu canha, sow rasuulka ma dhihin, waxa waaye gabadhiisii oo qaaliga ahayd oo Faatimata bintu Rasuulillaah, rasuulka soo kuma dhihin: "Yaa Faatima, Faatimoy, inqidii nafsaki min annaari, naftaada naarta ka badbaadi, fa innii laa amliku laka min Allaahi shay-a, aniga Ilaahay xaggiisa waxba kaagama awoodi karo"? Xadiiskaas Imaam Muslim ayaa soo saaray. Qaala laha: "Ishtarii nafsaka min Allah, ishtarii nafsaki min Allah, nafsadaada Ilaahay ka iibi waayo."
Gabadhi, laa ugnii canki min Allahi shay-a, aniga Ilaahay agtiisi waxa waaye cadaab Ilaahay waxba kaagama tari karo. Amarka Ilaahay oo Ilaahay wixii uu kugu sameeyo aniga waxba kuma tari karo, laakiin adiga naftaadii waxaad ka badbaadisaa cadaabkaadi, cadaabka Ilaahay naftaada ka badbaadi, naftaadi cadaabka Ilaahay ka badbaadi. Taas ayuu rasuulka yidhi sala Allahu calayhi wasalam, anqidii nafsika min Allah. Allah marka laqad amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, cibaadahu, addoomihiisii, bicibaadatihi, inay Ilaahay caabudaan buu Ilaahay addoomihiisii amray, waxdahu, keligiisa inay caabudaan, laa shariika lahu, inaysan waxba la wadaajinin. Wa farada alfaraa'ida, kadib markii oo Ilaahay uu amray keligiis inay caabudaan, farad ayuu ku waajib yeelay oo ku farad yeelay, waxyaabuu ku waajib yeelay oo ku farad yeelay. Wanaha can almuxramaat, waxyaaba badan xaaraanna uu ka reebay. Ilaa ana alinsaana yuthaabu yunaasicuhu nafsah, qofka bini aadanka ah waxaa ku doodaya, ku murmaaya, waayahay, watajaadubahu, waxaa kala jijiidanaya, asagoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa amray keligiisa inay caabudaan oo aysan wax la wadaajinin, faradkiina ay la imaadaan, wixii xaaraanta laga reebayna ay ka haraan. Dhinaca kale waxaa yaalla qofka bini aadanka ah nafsadiisii dood ayaa ka taagan, tanaasuc waa lagu muransan yahay. Waxaa kala jijiidanaya, dhinaca u jiidanaya, dhinaca u jiidanaya hawadiisii iyo wixii naftiisa ay jeceshahay. An yuwaswisa lahu shaytaanahu, inuu waswaasiyo shaytaankiisii, inuu mar walba shaytaan waswaasiyo oo fataxduthu almunaasacaat, oo marka uu ku soo darsiiyo oo ama uu ku keeno munaasacaat, muramo uu ku keeno. Waayo an yuqadima muxabat illaahi wa mardaatihi, qofka maadaama dagaalkaasi uu ku socdo, mar walba waxaa rabaa inuu hormariyo Ilaahay jaceylkiisa iyo raalli ahaashadiisii. Marka waxaa darajadiisii oo waxaa kor noqon doonta jannooyinka Ilaahay markuu galaayo, darajooyin weyn ayuu galaya, maadaama hawadiisi iyo naftiisii waxyaabo fara badan ay ku jiidayso. Waa inuu ka hormariyaa wax allaala waxay naftiisa ay jeceshahay, wixii Ilaahay jecel yahay iyo Ilaahay raalli ahaashiisa inuu ka hormariyo. Muxuu ku helayaa? Waxa waaye meel sare, darajo sare ayuu jannada gelayaa. Am yuqadimu maa yahwaahu nafsuhu, dhinac kale loo jiidanayo, haddii oo maxaan ku rahda uu hormariyo wixii naftiisa ay jeceshahay, fa yahwi fii darakaati niiraan, waxay ku hoobinaysaa naarta meelaha ugu hoosaysa ayay ku hoobinaysaa. Waay macnaha qofka amarka Ilaahay uu siiyeyna iyo wixii la faray, wixii laga reebay intay yaallaan, waxaa ku muransan waxa waaye labada dhinaca loo kala jiidanayaa. Hadduu Ilaahay wixii naftiisa ay jeceshahay oo Ilaahay maxabadiisii iyo raalli-aashidiisi oo hormariyo, meel sare iyo janno ayuu tegayaa. Haddii wixii naftiisa ay jecleed oo shaydaanka waswaaskiisii uu gacanta lagu dhigana, meel xun oo naarta meesha u xun ayaa la gaarsiinayaa, ayay geenaysaa. Waay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu naasin yaqduu, qof kasta oo waaga markuu baryo qofka wuu ka lahaa, fa baayicu nafsahu, qof nafsadiisa iibinaya, fa muctiquhaa, naarta ka xuraynaya, mise qof naftiisa iibinaya oo muubiquhaa, ama uu halaagaayo. Labadaas waay inaad wixii naftaada jeceshahay oo waxa waaye oo inaad intaad ka tagto oo Ilaahay maxabadiisa iyo raalaashiisa aad daarato, naftaadii waad xuraysay, xornimaad geysay. Haddii dhinac kalena oo naftaada waxay jeceshahay aad raacda oo amarka Ilaahay khilaaftana, waad naftaadii waad halaagtay. Waayo kullu insaanin imaa saacin ilaa halaaki nafsi, qof kastoo bini aadama wuxuu laba qaanadood un waayo: inuu naftiisa u kaxeeyo meesha ay ku halaagsami lahayd, oo mise inuu naftiisa u kaxeeyo naftiisa inuu furo oo furtaan uu furo, macnaha oo ka xoreeyo waayo, fikaak uu ku sameeyo. Faman saca fii taacati illaahi fahuwa baaca nafsahu lilah. Qofkii u sacya, u dadaala daacada Ilaahay, nafsadiisa wuxuu ka iibiyey waxa waaye Ilaahay buu ka gatay, Ilaahay buu ka iibsaday waay naftiisa, wuuna xoreeyey, cadaabka Ilaahay buu ka xoreeyey. Ama qofkii u orda, u dadaala taas cagsigeedii, Ilaahay caasintiisii, faqad baaca nafsahu, waxa waaye naftiisa ayuu wuxuu ka iibiyey bilhawaani, macnaha liidasho, naftiisa ayuu meel xun ayuu dhigay waayo wuu halaagay dembi, Carada Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay waajibinaysa ayuu dalaq dhahay. Waay kaas waayahay. Fa innamaa humaa dariiqaani, meeshan waxaa yaalla laba dariiq, laba wadaa taalla iyo laba tilmaamood iyo laba beec ayaa yaalla. Imaa an tabiica nafsaka, inaad nafsadaada iibiso, iyo wamaa tamliku, naftaada iyo wixii aad gacanta ku haysay, aad milkiso, Ilaahay ku siiyey, inaad gaddo ood suuqa geyso oo aad ka gaddo. Wamaa tamliku lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahay rabbi u ahaa inaad farta ka saarto. Maxaa yeele marka hore asaa ku siiyey. Falaa yakuunu laka maca amri illaahi wa amri rasuuli sala Allahu aleyh wasalama khiyaarun. Mar haddii naftaadii oo iyo wixii aad gacanta ku dhigtay oo Ilaahay ku siiyey baad Ilaahay ka iibisay, kuma sugnaanayo oo macnaha mana ku noqonayso amarka Ilaahay inaad iyo amarka rasuulka in aad ka dawato ikhtiyaaran. Aniga ikhtiyaar baan le, naftayda ikhtiyaar bay leedahay, khiyaaray leedahay, meesha ma taallo. Khiyaarkii waa wareejisay, talada Ilaahay baad ku wareejisay. Walaa tuqadimu calaa maxab illaahi wa mardaatihi maxabata axadin, marna kama hormarinayso maxabada Ilaahay aad jeceshahay, raalli ahaashada Ilaahay aad ka raalli tahay, qof kale maxabadiisa kama hormarinayso. Fa yakuunu aljazaau xiinaidin, marka abaalmarinta aad helaysa maxay tahay? Jannatun carduha asamaawaatu waalard, janno oo ballaarkeedaba cirka iyo dhulka inta isku jirto oo kale isku jiraan. Dhirirkeeda maxaad u malaynaysaa? Waay ballaarkiiba hadduu saas yahay, samada noogu horayso waxa waaye waxaa loo socdaa waxa waaye 500 oo sano ballaarkeedii waaye. Liannaka atharta Allaha, jannadaasi maxaad ku heshay? Waxaad dooratay Ilaahay. Wakhtasaka bilqurbi wanaciimi, waxa waaye waxaad Ilaahay, waxa waaye waxaad heshay dhowaasho iyo naciimo, nicmo ayaad heshay waay. Taasi waa mid waay. Wa imaa an yabiica alinsaanu nafsahu lishaytaanihi, qofka inuu dhinac kale naftiisa inuu kullay naftiisa wuu iibinayaa. Hadduu Ilaahay iyo wuxuu rabo Ilaahay hadduu ka gedi waayo, cadowga Ilaahay buu ka gadayaa waay, waa shaytaan, inuu qof nafsadiisa shaytaan ka iibiyo. Wa yabiicu hawaahu, hawadiisii uu gato waaya. Wa tacuzuhu alamaani alkaadiba wa taguruhu alamaani alkaadiba, oo uu ku kadsoomo shaytaan waxyaabaha ididiilooyinka u samaynayo oo beenta ah, oo macnaha uu ku kadsoomo. Qofkaasi nafsadiisii wuu khasaariyey. Fayaksiru nafsahu, nafsadiisi wuu khasaariyey. Walaa yudrikuhaa ilaa man tadaaraka aljaxiimu fi dunya waalaakhira. Walaa yudrikuhaa, mana haleelaayo ama mana ka daba tegi doono, ilaa fii darakaati aljaxiimi, inuu naarta jaxiima uu ku hoobiyo maahane, fi dunya waalaakhira, adduunyana nolol xun uu ku noolaado, aakhirana nolol xun inuu ku noolaado, mana ka soo celi karo. Maxaa yeelay Ilaahay qowlkiisa, aayaddan Ilaahay hortaada ha taallo, oo Ilahay yidhi: "Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati waalinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawzu alcadiim." Ilaahay wuxuu ka iibsaday dadka mu'miniinta naftoodiina wuu ka gatay, waa mushtarkii waaye. Ilaahay baa iibsaday mu'miniinta, wuxuu ka gatay waxa waaye nafsadoodii ayuu ka gatay, maalkooduu ka gatay. Thamanta iyo lacagta Ilaahay uu siinayana waxay tahay, ilaan qofka mar wax la kala gato lacag baa la kala weydaarsadaa. Waayahay, jannadii ayuu Ilaahay siinayaa, bianna lahum aljanna. Maxaa yeelay shaqay qabanaya, maadaama nafsadoodii ay iibiyeen oo Ilaahay ka gadeen oo jannana ay helayaan, shaqadii loogu talagalay bay qabanayaan. Yuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilaahay bay ku dagaalamayaan. Fayaqtuluuna wa yuqtaluun, waxbay dilayaan, waa la dilayaa. Wacdan calayhi xaqan, waa ballanqaad oo dhab ah waaye, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday waaye, oo ku qoran fi tawraati waalinjiili waalqur'aan. Waxa waaye Qur'aankii iyo Injiil iyo Tawraadna way ku qoran yihin. Ilaahay baa wuxuu raaciyay: "Waman awfaa", yaa ka oofin badan? Waman awfaa bicahdi illaahi, bicahdihi min Allah. Waman awfaa bicahdihi, Ilaahay cahdigiisii, ballantii Ilaahay uu qaaday, yaa ka ballan oofin min Allahi, Ilaahay xaggiisa? Markaasa waxaa lagu yidhi: "Fastabshiruu", bishaaraysta, "bibaycikum aladii baayactum bih", beeca ama ballanta ama beeca aad Ilaahay kala gasheen Waxa waaye ku bishaaraysta beeciini, waad ribaxdeen, waad guulaysateene. Fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciini, alladii baayactum, bibaycikum aladii baayactum, beecii aad Ilaahay la gasheen oo naftiin iyo maalkiin aad Ilaahay ka iibiseen ku bishaaraysta. Macnaha bishaaro waaye. Wadalika huwa alfawzu alcadiim, taasi waxa waaye waa liibaan aad iyo aad u weyn waaye. Ama wallaahi maa acdama hada alcaqdi wa anfasahu wa ajzalah. Wallaahi aan ku dhartay, ama wallaahi maa acdama, maxaa ka weyn, hada alcaqd, heshiiskaani oo Ilaahay lala galaayo oo qofka Ilaahay uu la galaayo. Maa hada alcaqd wa anfasahu, heshiiskaani maxaa ka qaalisan, wa ajzalahu, maxaa ka weynaan badan heshiiskaani? Heshiis aad qaali oo waayo oo wax heshiis oo wax kaloo la barbardhigi kara ma aha. Waxa waaye waa heshiiskan wax ka weyn male waaye. Caqadahu, heshiiskaas oo aad la saxiixatay, Rabbilcaalamiin, Rabbulcaalamiin heshiis aad la saxiixatay, maxaa ka weyn, maxaa ka qaalisan? Waayahay, maca cibaadi lmu'miniin, heshiiskan ay wada galeen Ilaahay Rabbulcaalamiinka iyo addoomihiisa mu'miniinta isla wada galeen, aladiina baacuu anfusahum, naftoodii iibiyeen, baacuu anfusahum wa amwaalahum, maalkooda iibiyeen, irdaa'an lilaahi, ayagoo Ilaahay raalligelinaya. Waxaa waaye waxay iibiyeen ballantaasi ay la galeen, beecaasi mu'miniinta Ilaahay isla galeen. Waxay iibiyeen naftoodii way iibiyeen kow, maalkoodii way iibiyeen. Maxay ku gateen? Waxa waaye irdaa'a lilaah, Ilaahay inay ku raaligeliyaan ayay ku gateen. Markaasaa farabixuu, way guulaysteen oo way ribxeen, ribix faa'iiday heleen. Wa faazuu, way liibaaneen, alfawz alcadiim, waxa waaye liibaan aad iyo aad u weyn ayay liibaaneen. Marka qaybtan oo khudbada maalinta ciidda iyo dhacdadan in Nabi Ibraahim mar walbaba horteena ay taalo, iyo dadkii Nabi Moxamed tarbiyeeyey iyo sida ay u fuliyeen qisooyinka la xiriiro oo Suhayb Ruumi iyo waxyaabihii ay isaga iyo gaalada dhex maray oo maalkiisa oo dhan Ilaahay dartiisa markuu hijroonayo u sameeyeyna, meeshaas ayaa casharka kale ayaan ku wadi doonaa, ama qaybtan maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.